Ayaa anigu dhowaan dhegaystay oo ayaantii hore runtii ma aanan helin, waxaana ka muuqata golaha wasiiradu inay ogolaadeen gudniin oo dhan ama gudniinka gabdhaha dhammaantiis in la joojiyo. Arrintaasina arrin shareecada islaamka sax ku ah ma aha. Gudniinka shareecadu ay jidaysay oo sunniga ah oo gabdhaha la gudayo waa gudniin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu faray, waqtigiisii gabdhaha la gudi jiray, asxaabtii waqtigoodii gabdhaha la gudi jiray, salafkii oo dhan, afarta madhabadood oo dadka muslimiinta ahi ay ku abtirsadaan oo ay la aqoonsan yahay. Waa gudniin ay isku raacsan yihiin inuu yahay shay mashruuc ah. Qaarkood ay yidhaahdeen waa waajib, qaarkoodna ay yidhaahdeen waa sunne. Weliba madhab Shaafici oo Soomaalidu ay ku dhaqanto, gudniinka ragga iyo dumarka labaduba waa waajib. Marka gudniin taariikhdu sidaa usoo taxan tahay oo shareecada islaamka sidaa sal ku leh in la yidhaahdo waa la joojiyey, horta midda koowaad arrin saxa ma aha. Shareecada islaamkana shayga xataa waa sunne haddii la yidhaahdo ha la joojiyo, la iskuma raaci karo. Hadduu waajib yahayna haddii warkeeda badaa, qofkii haddii isagu ka tegaya sunnaha dee isagay u taallaayo, sunnaha loo ciqaabi mayo, cidina ku eedayn mayso. Laakiin in shay la jideeyo laga dhigo inaan la samayn karin, arrintaas shareecada islaamka arrin saxa ku ah ma aha. Midda labaad oo la cuskaday oo ah inuu dhib keenay gudniinka sunniga ah oo gabdhaha sida shareecadu inay goshahay loo gudaa, wax dhib ah male arrintaas haba yaraatee. Waxa laga hadlayay wuxuu ahaa muddooyinka ugu dambeeyay gudniinka fircooniga ah qaybihiisa oo dhan, oo ah gabadha jirkeeda in lagu ciyaarayo, lagu xadgudbayo, in la jeexjeexayo, in la tolayo, in la qodbayo, hilibkan maxaan ku yidhaha badarada la yidhaahdo ama soo taagan oo xidiga la yidhaahdo in wax laga goynayo ama kulligii la goynayo. Taasoo dhan waa fircooni oo shareecadu ma ogola. Kaa wey midka la rabay in la joojiyo. Laakiin gudniinka sunniga ah oo gabadha aan wax keenayn oo harag yar oo gabdhaha qaarkood Ilaahay ku abuuray oo hilibkaa dul fuula keliya gabadha laga qaadayo, oo gabdhaha dhakhaatiirta ahi way yaqaaniin, rag badan baa, dad badan baa kutubo badan ka qoray, rag dumarba, bal iska badaa inuu waxyeelaya gabadha caafimaadkeeda wax taraya. Kaas marka darar iyo dhibaato loo cuskadana isaguna ma leh. Dhammaan waxa ay ka dhakhaatiirtu waa gudniinka fircooniga oo gabadha dhibaatada u geysanaya midka dhibaatada u keenaya. Marka adeer, mowqifka shareeca waa sidaas. Arrinta ah culimada ee wasaaradda ma la kulmeen? Haa, dhowr jeer bay noo yeereen, annagoo ah culimada Garowe iyo weliba Puntland, culima meelaha qaarkood culimo ay uga yeereen. Taqriiban arrintaa waa lagu diiday. Waxaa la yidhi gudniinka sunniga ah ma taaban kartaan, lamana joojin karo. Kan dhibtayna ku haya waa fircooniga, kaa aan guntano inaan joojinno, midkaas ha la wada joojiyo ayaa la isku ogaa. Laakiin gudniinka sunniga in la joojiyo culimmadu marna kumana raacin, ma garan. Golaha wasiirada hadduu ansixiyey nidaamka ee u yaalla Puntland, horta waa in golaha baarlamaanka la geeyaa. Wixii xeera oo ciqaab ay ka baarlamaanka in la geeyaa waa khasab la keenayaa. Baarlamaankana sidii horey looga bartay baarlamaanka Puntland wixii diin quseeya aad bay uga taxadaraan. Baarlamaankan waxaan u rajaynaynaa way joojin doonaan haddii lahaydu, mana aqbalayaan. Hadda ka horna waa kee dhacday 2011-kii, waqtigii madaxweyne Cabdiraxmaan Aw Maxamed Farole madaxweynaha uu ahaa, saasoo kale golaha wasiirada usoo ansixiyeen, baarlamaankii baa la keenay. Xataa wasiiradii arrinta u ololeynaya xilka in laga qaado ayaa baarlamaanka ku sigtay sida la ogyahay. Markii dambena arrintii baarlamaanku culima u saareen, iyaga laftigu dad wax garanayay ahaayeen, xeerkii bay si fiican u kala falanqeeyeen. Markii dambe waxay ansixiyeen oo hadda go'aankii baarlamaanka kusoo baxay oo hadda ay tahay in lagu dhaqmo dhammaan gudniinka fircooniga qaybihiisa in la joojiyo, gudniinka sunniga ana in la daayo oo qofkii gabdhihiisa u gudanaya aan laga mamnuucin. Qaraarkaas waa baarlamaanka u yaalla. Marka dee kiibay socodsiinayaan sidaan rajaynayna mar labaad. Baarlamaanka Puntland runtii waa ku ammaanan yihiin. Wixii diina hadday u timaado sidaas oo kale ah ma laba haddana meeshii baan ka firayn. Tan kale dee culimo ahaan, culimadu sideeda wax ma jidayso. Diinta waxaa looga dameeyaa waa Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafkii siday u fahmeen. Go'aanka diintu meelbuu iska yaallaa, gudniinka sunniga ay ka dhaq axaadiis saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax Diinteenu inay fadho ama nebigu uu faro calayhi salaatu wasalaam, xataa cibaaraadka la isbaray markay mashaqo timaado meel looga wareegaa la isbaraa, laakiin hala joojiye marna lama yidhaahdo. Marka adaa arrintu sidaasay ku dhammaanaysa insha Allahu tacaala. Wixii sharci ah baa sharci ah, qaraar kastoo lasoo saarana shareecada islaamka waxba kama bedeli karo, ma garan.